Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay maraakiib shisheeye oo ay sheegeen inay si sharci darro ah uga kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya. Wasiirka Kalluumeysiga Puntland, Faarax Cawaash, oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Boosaaso, ayaa shaaciyey tirada maraakiibtaasi iyo dalalka laga leeyahay intaba.
Waxaan maanta shir saxaafadeedkan u qabannay inaan halkan ka caddayno in ay jiraan ilaa 18 markab oo laga leeyahay waddamada Iiraan iyo Bakistaan u badan iyo Hindiya inay ku soo xadgudbeen biyaheenna badda ilaa iyo intii bartamihii bishii Sebtembar. Maraakiibtan marka hore waxay joogeen badweynta dhinaca Yemen, laakiin hadba waa soo durkayeen, dhaqdhaqaaqoodaan la soconnay. Waxaan haynaa magacyadoodii. Laba ka mida waa caadaystayaal, historygoodii baa dib u fiirinay, satellite-ka wuu record gareeyaa. Waxaan isticmaalnaa AIS-kii, teknolojiyadii software-ka ahayd. Waa caadaystayaal horey dhowr jeer usoo noqnoqday. Al Amiin oo calanka Iiraan wata, Alkhaliil oo Iiraaniya, Alnasiib oo Iiraaniya, Altamasha oo Bakistaani ah, Alsaf oo Iiraani ah, Amiir oo Iiraana, Arsalaan, Baytullah, Xamiidi, Jasma, Kothar, dhammaan magacyadoodii waa ku haynaa halkan. Waxaan ku haynaa goor dhoweed halka ay joogeen iyo meelaha ay marayeen. Waxaan caddaynaynaa Puntland wax shatiya kama haystaan. Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda sifo sharci ah bay shatiyo u siisaa doomo u badan dad muwaadiniina ay wakiilo ka yihiin ama ay leeyihiin. Marka hore waa la koraa, waxaa la eegaa nooca shabaagta kalluumaysiga, qalabka kalluumaysiga isticmaalayaan iyo shabaagta. Noocyo mamnuuc ah baa jira oo aynaan marnaba aqbalin habka kalluumaysiga ay u kalluumaysanayaan. Noocyo mamnuuc baa jira sida bottom trawlerka oo kale, iyo noocyo kasii halisan oo mamnuuc ah baa jira oo aan la soconno. Markii la hubiyo oo la eego kadib baa waxaa la siiyaa shati 45 casho keliya oo loogu talagalay hal trip inay ku kalluumaysan karaan. Waxaa naloo xil saaray inaan khayraadkiina dadkii u ilaalinno, daqlina dalkii soo gelinno, dadkeenna ay ka faa'iidaystaan. Waana sababtaan iskaashatooyinka kalluumaysiga u samaynayno, qalabkii ugu wareejinayno, ulana shaqaynayno. Maraakiibtan iyo meelahay marayaan kulli ciidan dowladeed baan u dirnay, iyagaa soo qabanaya. Ma ahan inaan xogta sii shaacinayno, ka hordhacayno, maya. Waxaa la hayaa magacyadoodii, waxaa la hayaa calanka waddanka ay sitaan. Wasaaradda Kalluumaysiga oo federaalkan xogta wadaagnay, iyaguna uma diiwaan gashana, waxbana ma aysan siin. Meel ay tegi karaanna ma leh. Meel kastoo ay isdhahaan kalluunkii geesta waa oo tekad ah waa lagu qabanayaa, oo waddamadu wada shaqayn bay leeyihiin. Arrintaa waxay caddaynaysaa siday nooga go'an tahay inaan xaalufkii kalluumaysiga sharci darrada la dagaalanno, si kastoo ay isugu dayaan inay baxsadaan. Xataa hadday ciidankeenna ka baxsadaan, dabcan weli ciidan xoog leh oo badeed maynaan samayn. Haddaan ku mashquulsannahay insha Allah, oo agabkoodii iyo qalabkoodii u dhammaystiran yahay, oo baddaa dheer oo 1600 oo kilomitir ilaaliya oo xafida. Qaarkood Yeman bay ku dhow yihiin oo aad bay nooga fog yihiin, laakiin way isku dayaan hadba inay soo dhowaadaan. Qaar waxay isku dayeen inay si aan xogtooda loo heli karin oo kale isku dayaan oo ay damiyaan, laakiin satellite kastoo la isticmaalay waa la helay.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV.